Waxaa dad badan ku badan oo weliba dadkeenna ka mid ah, qadiyaddan ayaan la sahashanin. Waxaa aada ugu batay inay Ilaahay cid kale ku ladhaan. Waxaynu arkayna beryahan nin baa soo baxay durbaan qaato oo wax garaaca, millions baa daawada, millions. Ninkaa meelaha kolba adigoo la dhegaysanaya ad arkaysa. Maanta u dambaysa arkay nin meel taagan oo dhegaysanaya. Ninkaasi shirkiyaad buu ku hadlaya, sheekh hebelkii kaaha, kii kale awliyadii sidaaha, kii dad aynaan ogeyn wax alla waxay inay janno ku jiraan iyo inay naar ku jiraan. Xataa hadday janno ku jiraan, Nebi Maxamed baa loo yeedhanay. Marka ducada ikhlaas, maadaama cibaadada Ilahay lagu dhawaanayana ay tahay, qofkii waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala u gaar yeelo. Waxaa dad badan ku badan oo weliba dadkeenna ka mid ah, qadiyaddan ayaan la sahashanin. Waxaa aada ugu batay inay Ilaahay cid kale ku ladhaan. Qof baa aada u cadhoonaya. Tusaale ahaan, qof weyn oo da-ah oo islaama ka soo qaad, aada u da-ah, ayaa la dulmiyayaa, mid baa dulmiyaya, cadhay kala wareegaysa. Waxay is leedahay habaar iyo wixii u dambeeyey waxba ha reebin. Dabeetana waxay leedahay, Ilaah iyo awowgaygii karaamada lahaa ayaan kuu baryey, masiiba kugu habsatay. Kii dulmiyey iyadaa kasii dembi badan. Limaada? Dee shirki bay samaysay. Ilaah iyo awliyada kacaynkaas waxaynu moodaynay dadku inay horta, maasha Allah, dadku xagga tawxiidka imka aad bay horta uga wanaagsan yihin, laakiin dadkeenna si yaroo dhib yar baa loo bedeli karaa. Waxaynu arkaynay beryahan nin baa soo baxay durbaan qaato oo wax garaaca, millions baa daawada, millions. Ninkaa meelaha kolba adigoo la dhegaysanaya ad arkaysa. Maanta u dambaysa arkay nin meel taagan oo dhegaysanaya. Ninkaasi shirkiyaad buu ku hadlaya, sheekh hebelkii kaaha, kii kale awliyadii sidaaha, kii dad aynaan ogeyn wax alla waxay inay janno ku jiraan iyo inay naar ku jiraan. Xataa hadday janno ku jiraan, Nebi Maxamed baa loo yeedhanay. Ya walaqad uxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta la yaxbatanna camalka wala takuunana min alkhaasiriin. Nebi Maxamed baa Ilahay saa ku yidhi. Bal maxaad u malaysaa makhluuq kala daciifana? Laakiin dadku si yaroo dhib yar bay markiiba qadiyadda ugu leexanayaan, ila shaydaankuna uu ka qayb qaadanaya qadiyadda. Markaa tawxiidka Ilaahay subxana wa tacala, adigiyo Rabbiga iyo ciidaydin dhexaynin. Si kastood u dambaabto, hadduu dembigaagu farabato farabato, laakiin Ilaahay aad kula kulanto tawxiidka, rajadaadu aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Bale Ilahay baa subxana wa tacala sida xadiiska qudsi ku yidhi, xadiiska xadiis arbiciinka baynu ku aragnay ku yaalla, muxuu rasuulku muxuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala: Ya bna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi shayan la aataytuka biquraabiha maqfira. Bani aadanow, haddaad iila timaado dhulka muggiyoo dembiye ah, hadda waa dhulka muggii oo dhan oo dembiya, bimacnaa dunuub kaiira, low ataytanii uma laqiitanii laa tushriku bi shay-an, adigoon waxba ila wadaajinay, lakiin dunuubtaadii kalaa farabadatay shirkiga ka soo hadhay oo aada u tiro badan, anna dhulka muggiyo dembi dhaafaan Ilahay ku siinaya buu leeyay. Gaalada maxaa Ilahay yidhi subxana wa tacala? Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatum ilaa annahum kafaruu billah. Qaar baa naxariis badan oo dadka u naxariista, qaar baa akhlaaq wanaagsan, qaar baa laga yaaba dadka inaanay dhibaatayn dhibaatada ka haystaan, haddana waxba lagama aqbalayo. Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam baa la weydiiyey Cabdillaahi bnu Judcaan. Waxa uu ahaa nin ka mida Qurayshta oo ay Abubakar isku faamili ahaayeen, nin aada u samafal badan buu ahaa intii jaahiliga, waxtarkiisu fara badan yahay, wuxuu samaynaya khayraad yaabs. Waa la weydiiyey nabiga caleyh isalaatu wasalaam, wax ma anfacaysaa wanaaggaa uu samayn jiray iyo waxtarkiisaas? Wuxuu nabigu yuri alay slat slam, maalin kaliya ma odhanin laa ilaaha ila Allah isagoo Ilahay wejigiisa ku dooniyay. Ninka waxaa soo wanaaga samayn jiray ee dadka saa wax ugu tari jiray, dee haddana maalin kaliya mar haddaanu laa ilaha illa Allah odhanin isagoo Ilahay wejigiisa ku doonaya, waxba laga aqbali maayo. Qadiyadda tawxiidkuna waa qadiyad aada iyo aad u muhiima, waana ambiyadu tay kala hadlayeen dadkaba. Ambiyadu dhammaantood maxay ka sinaayeen? Waxay ka sinaayeen walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Wma arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Taasay ka sinaayeen. Nebi laba ilaah ku baaqaya ma jirin. Kullu lambiyaai kaanuu yadcuuna annaasa ila Allahi subxaana wa tacaala wa tawxiidih wa ikhlaasi alcamali lilahi subxana wa tacala. Saasay dhammaantood ahayn.